Hay-adda Qaxoontiga iyo Barakacayaasha Qaranka iyo hay-adda Islamic Relief oo iskaashanaya ayaa deeq raashina gaadhsiiyey 200 oo qoys oo barakacayaala oo degan degmada Salaxley ee gobolka Maroodi Jeex. Waxaana halkaasi ka hadlay sarkaal ka socday hay-adda Islamic Relief.
Dhammaantay halkan waxaanu maanta u joognaa inaanu raashinkan oo mucaawimo ay hay-adda Islamic Relief iyo NDRA ka qaybinayso oo ay qaybinayso dadka barakacyaasha ku nool degmada Salaxley, IDP-ga Salaxley ay u qaybinayso. Dadku waxay ka kooban yihiin waa 250 qoys, waa 200 qoys, sorry, waa 200 qoys. 200 qoys waxaa la siin doonaa items kala duwan ama shan item oo raashina: bariis oo 25 kejiya, sonkor oo 25 kejiya ama kiilooya, daqiiq 25 kiilo iyo shan caagad saliid oo 5 litira iyo 5 kiilooyo timira. Waxaan leenahay, insha Allahu, waa dee Islamic Relief iyo NDRA waktigu iyagu iska adag yahay, haddana waa dadaaleen. Insha Allahu inta kalena wixii haddii dee mustaqbalka wax yimaadaan waan gaadhsiinaynaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa NDRA iyo dhammaan dadkan muddada dheer halkan nala joogay ee na sugaya sida habsimo socod kale aanu ugu qaybinayno raashinkeenna oo nidaamka u hoggaamsamay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Sidoo kale waxaa isna dhankiisa halkaasi hadal ka soo jeediyey maayirka degmada Salaxley, Maxamed Cabdi Haariye.
Runtii waxaan isku nimin waxa weeyaan maanta in ayn, maxay ahayd toy, dadkeennan jilicsan iyo rabadaanadan ayn, maxay ahayd toy, wixii Ilaahay noogu soo dhiibo u keenno. Marka halkan waxaan si gaar ah horta runtii uga mahad celinayaa, maxay ahayd toy, guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha NDRA oo runtii markii aanu cabashada dadweynaha u gudbinay isla markiiba ka soo jawaabay. Runtiina halkanan joogno oo xarunta barakacayaasha waxqabad weyn intii uu joogay halkaa ka muujiyey, oo ay imika idiin muuqatay ugu weyn tahay solartaa shida magaaladoo dhan, barakacoo dhan shida la-aantii may suurto gasheen, oo maantana insha Allahu tacaala aanu ka rajaynayno inuu insha Allahu tacaala solartaa ayn siyaabo kala duwan insha Allahu tacala uga sii fa'idaysano, dadkan uga faa'iidayno. Waxaan leenahay iyo Cumar Sayid oo isna, maxay ahayd, runtii mar walba ku howlan horumarinta deegaanka. Runtii dadku waxay arkaan iyo waxa qarsoon, waxa fara badan waxa qarsoon qofku Ilaahay dartii u qabanayo. Marka Ilaahay jasaaga khayra ka siiyo, miisaadka xasanaadkana ugu daro.
Maareeyaha hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland, Cumar Sayid, ayaa ka hadlay goobta dadkan barakacayaasha ah lagu guddoonsiinayay deeqda raashinka ah.
Mahadnaqa Ilaahay kasokow, waxaan u mahad celinaynaa hay-adda barakacyaasha iyo qaxoontiga qaranka ee uu odaygeeda yahay Cabdikariin Xinif iyo saraakiisha la socota. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa hay-adda Islaamiga, Islamic Relief, oo labaduba markii koowaad aanay hayn degmada Salaxley ay soo garab istaagaan dadka baahan ee maaragtay jilicda san. Aad iyo aad baan runtii uga mahad celinaynaa. Annagu waxaan awoodnaa mahad celinuun, laakiin abaalka weyn waxay heli doonaan maalin ay u baahan yihiin, insha Allahu tacaala. Dadkaa jilicda san qofka wax taraa waxa weeyaan if iyo akhra buu liibaanayaa. Cabdikariinna waxaan ku aqaanaa isagoo Somaliland oo dhan u dadaala barakacayaasheeda oo aan har iyo habeen ka fadhiisan. Haddana inuu reer Salaxley yahay oo uu gaar Salaxley u ixtiraamo, taariikh badan ku leeyahay, sida maayirku sheegay, soolarkii keenay, mashaariic badan keenay ilaa halkaa ilaa Ballimataan. Raadkii Cabdikariim baa ka muuqda. Aad iyo aad baan Cabdikariim uga mahad celinaya tiimkiisaba. Maayirka degmada Salaxley iyo maamulkoodana runtii iyagana waan u mahad celinaynaa siday dadka u soo habeeyeen. Degmadani waa degmo xoolo dhaqata ah, dadkanna waa dadkii xoolaha ay ka baxeen abaaraha ay kusoo noqnoqonayeen waddankeenna. Insha Allahu tacaala dowladdu barnaamijyo badan bay ka leedahay, Cabdikariim baa ka hadli doona. Wax badan baa loogu maqan yahay, laakiin kolleyba horumarku waa iska soo daahaa, wakhti buu qaataa, laakiin waa iman doonaa haddii Alla yidhaahdo. Qorshayaal badan baynu barakacyaasha ka leenahay oo maalinta horena aynu ka wada hadalnay, wakhtigeedaynu insha Allah isu sheegi doonaa, ka hor dhici mayno.
Gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Somaliland, Cabdikariim Axmed Maxamed Xinif, ayaa gabagabadii halkaasi hadal ka soo jeediyey.
Dhowr meeloodbo ay ugu talagaleen baanu dhowr meeloodoo kale ku bedelay, waayo annagaa og dadku siduu u kala baahi badan yahay. Waxaa kaloo waxyaalahaan idinku sii doornay ka mida maamul wanaaggeeda, maamul wanaaggiinna. 24-ka saac waxay dul taagan Cumar Sayid iyo Maxamed Yuusuf iyo Muuse Salif iyo maayarkoo imika ku biiray. Malaa mudeer buu maayar ahaayo, Maruu waraaqii soo qoray, mar sukay dul taagaba iyo mar wasaarad kale isagoo ku jiro Salaxley kala hadlaya aan ugu gallaba sida shalay. Waa wadnaqabad baad mooddaa runtii Salaxley ka hadlaya. Waad ku mahadsan tahay, annaguna diyaar baanu ku nahay. Guddida kaamka oo iyaduna si runtii wanaagsan oo daacadnimo leh oo aan isdaba marin lahayn iyaduna ugu shaqaysa kaamka, waan u mahadnaqayaa. Waxaa jira kaaman badan oo kaamkan ka jilicsan oo qaarkood ay Burco ku yaallaan, oo haddaad geyso 10 gaadho raashina ama guddideedu musuq maasaqayso ama ay boobayaan ama Burco ku soo dareerayso. Kuwaas waxay noqotay inaanu ka joojinno dee in wax la siiyo ilaa iyo inta nidaam loo helayo. Guddidaanu bedelaaba waxay noqotaa midtii hore ka sii daran taanu keennaaba. Kaaga daran maalin walba waxay taagan yihiin intay dad abaabulaan ayay bahalahan oo imikeena waalay hor taagan yihiin oo leeyihiin xinifana laga qabto, waxay igaba iibsaday, waxba nama oggola, reere gaaruu u jeedaa. Maxaan kala reeraya? Waxba waa dadkayguun. Aniga meel baan ka soo beddelay, Booramaan geeyey, meel kalean ka soo beddelay, halkanaan keenay, meel kalean ka beddelay, Mandheeraan geeyey. Waayo waxaad qiyaasaysaa markiiba war halkaa goormaa wax la siiyo ugu dambaysay, goorma baahidoodu se waa sidee ayaad eegaysaa. Eegi maysa deegaankaagu waa halkee. Qof bilaa damiiruun baa eega deegaankiisa si gaara oo aan damiir lahayn oo dadnima ku jirin ayaa waxaanoo kale ka dhex baadha dano gaara iyo reer iyo deegaan iyo wax ka dhex baadha. Aniga deegaankaygu waa Salaxley, oo waa Gebiley, oo waa Boorame, oo waa Saylac, oo waa Burco, oo waa Ceerigaabo, oo waa Caynaba, oo intaba waan dega anigu, oo waa Laascaanood, oo waa deegaankayga intuba. Marka wax aan kala socsooci karaa ma jirto. Halkan aynu joognaana bilxaqiiqa waa gurigii dhaqanka, waa gurigii saldanadda, waa guri gobeed weeye. Anana dee gobonnimadu baanu soo raacna.
Hooyo ka mid a dadkii barakacayaasha ahaa ee raashinka la gaadhsiiyey ayaa dhankeeda ka mahad celisay deeqdan raashinka lasoo gaadhsiiyey, iyadoo ku hadlaysa afka dadka barakacayaasha ah ee raashinka maanta la gaadhsiiyey.
Hay-adaha noo keenay iyo inamadayada noo keenay mahad baanu u haynaa. Ilaahay mahaddiisa, Ilaahayna waanu u mahadnaqaynaa, iyagana waanu u mahadnaqaynaa. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiinna ha dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad ha idin siiya. Ilaahay subxaana wa tacaala annagana cunto barakale ha nooga dhigo, dhadhamo shufale ha nooga dhigan, idinkana xasanaadkiini khayr Ilaahay ha idin siiyo.